Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay qaadaysay tallaabooyin lagu yareyn karo khataraha ka dhasha shilalka baabuurta ayaa waxay maanta kantaroolada laga baxo ee magaalada Boorama ka bilowday howlgallo lagu baadhayo badqabka baabuurta, kaasi oo dulucdiisu tahay in gaadhiga aan sidan warqadda caddaynta u ah caafimaadka baabuurta uu ka gudbi karin magaalada Boorama. Howlgalkani ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay ciidamada wadooyinka gobolka Awdal uu hogaaminayo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, xogayaha gobolka. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ku dheeraaday ujeedada barnaamijkani isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal Kulmiye Maxamed Cismaan, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka Somaliland Muuse Yuusuf Ibraahim iyo sidoo kale Siciid Xasan Diiriye oo ah la taliyaha wasiirka gaadiidka ee arrimaha badqabka baabuurta, waxayna tilmaameen.
Wuxuu daaran yahay wareegto sanad ka hor soo baxday oo badqabka baabuurta gaadiidka BBG. Wareegtadaasi muddo sanada laga taagan yahay. Dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa in gaari kasti uu waajib ku yahay inuu soo maro badqabka. Maanta wixii ka dambeeya gaari aana badqabkaa soo marin kantaroolka mari maayo. Annagu wiigiiba waxaan sheegaraynaa haddaan nahay wasaaradda gaadiidka liisamada buugaagta iyo gaari aan BBG soo marin iyo speedka. Hawshaas muddo weekly soconaysaa.
Runtii dhiigbax iyo dhaqaalo badan oo ku luma shilalka gaadiidka. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaraddu waxay dardar gelisay la dagaalanka dhammaan wixii sharci darro ah, taas oo ay sababaan shilalka. Kow, qof aan liisan sidan kama gudbayo bar control, qof aan badqab qabina sidoo kale kama gudbayo bar control. Waxaa laga yaabaa in gaariga wax yaroo fudud uu dadku waxyeeleeyo ama shil uu sababo, taas oo ah in shil ruqruq yaroo baxday ay intaasoo qof disho.
Waxa weeyaan barnaamijkana maaha barnaamij u gaara gobolka Awdal ama magaalada Boorame. Waxa weeyaan waa dalkoo dhan buu ka socdaa. Waxa weeyaan hawshan dowlad iyo shacbi waxaa loo baahan yahay in la isgarab istaago oo laga wada shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal Maxamed Nuur Qolambi, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal Cabdilaahi Aadan Nuur, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyagoona ku tilmaamay tallaabadani mid si weyn loogu baahnaa.
Dadka biniaadanka inagoo ilaalinayna waa inay baabuurtu maaragtay caafimaad qabaan oo ay badqabka baabuurta qabto. Waa in la ogaadaa inuu baabuurkaasi fayow yahay oo caafimaad qabo. Darawalintana darawalku waa inuu liisan leeyahay marka hore. Haddii aanu liisan lahayn, liisan la'aantu waa dembi. Si aan la soconno waa 3 bilood oo xadhiga ugu yar iyo ganaax. Ninka aan liisan lahayn lama kaxayn karo baabuur sideedaba bataata ma nimaan liisan lahayn.
Gaadhiga bilaa badqabka ah ee xafiiskaa badqabka soo marin waxaa ku waajibay ganaax.
Waxaan ku wacyigelinaynaa inay u samraan oy gaadhigooga hubiyaan inuu bad qabo, inuu u qalmo in safar lagu galo, markaa uu kadibna socdaalka galo.
Waxaan ka shaqaynaynaa oo dhammaanteen loo baahan inaan ka wada shaqayno badqabkaaga iyo dhammaanteen badqabkeenna. Waad aragteen inta qof ee maalin walba shil nagaga dhimata. Marka gaarigaaga jeegarayso, ku xidho mataqaana wixii shuruud lagaga baahan yahay ku samee. Amarka way qabaan ciidamada u qaabilsan hawshaasi. Waxaan rabnaa inay hawshaasi noo hirgasho.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan.